Degdeg: Seef Cali Khan oo isbitaal loola cararay kadib xanuun in muddo ahaayey. Haddaba waa maxay sababta loogu cararay isbitaal? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabtiina qiimaha badan ee ku xiran boggeena YouTube-keena Imaan Show. Jilaaga caanka ah Seef Cali Khan ayaa ka mid ah jilaayaasha ugu caansan ee shirkadda filimada Bollywoodka Indiya. Jilaagan ayaa jira cimri ahaan 53 sano kadib markii uu dunida ku soo biiray 16-kii Agosto 1970-kii, wuxuuna saaxada ku soo biiray horaantii 1993-kii kadib markii uu la yimid filimkiisa koowaad oo ahaa Parampara oo la daawaday 1993-kii. Sidoo kalena Seef Cali Khan waxaa inta badan lagu xasuustaa Yeh Dillagi oo la daawaday 94-tii, Main Khiladi Tu Anari oo isla sanadkaasi la daawaday, Kal Ho Naa Ho 2003-dii la daawaday, iyo sidoo kale Hum Saath Saath Hain oo la daawaday 1999-kii iyo aflaam kale oo caan ah. Seef Cali Khan ayaa la dhigay cisbitaalka ku yaala magaalada Mumbai ee lagu magacaabo Kokilaben, waxaana lagu sameeyey qaliin jilibka ah. Jilaagan ayaa shaaca ka qaaday inuu ahaa qaliin fudud oo muddo dheer ah la rabay in looga sameeyo, balse lagu guulaystay qaliinkiisa. Seef Cali Khan oo ku mashquulsan duubista filimkiisa soo socda ee Devara ayaa dhowaan qaliin yar oo jilibka ah lagu sameeyey cisbitaalka Kokilaben ee ku yaala magaalada Mumbai. Sida la sheegay, xaaska Seef Cali Khan, Kareena Kapoor, ayaa iyaduna markaasi isbitaalka joogtay si ay garab u siiso sayigeeda markaasi Seef Cali Khan. Si kastaba ahaatee, jilaagan ayaa si wacan u wanaagsan haatanna soo kabanayo, sida laga soo xigtay warsidaha India Today oo xogtani daabacay. Seef Cali Khan oo ka hadlay qaliinkiisa ayaa u sheegay India Today, wuxuuna yidhi: "Dhaawacan in muddo ah oo aan la xanuunsanaa iyo qaliinka laygu sameeyey, runtii waa lagu guulaystay, waana arrin aad iyo aad loogu farxo. Aad ayaan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan ku jiro gacmo safe ah iyo sidoo kale qaliin oo cajiib ah. Waxaana uga mahadcelinayaa dhammaan dadka wanaagga jecel, dhakhaatiirta, taageerayaashayda, kuwa iga walwalsanaa iyo xaaskayga Kareena Kapoor oo igula sugan isbitaalka islamarkaana garab ii ah." Horey waxaa soo baxay warar sheegaya in Seef Cali Khan uu ka dhaawacmay jilibka iyo garabka xilli uu duubayay filimka Devara. Si kastaba ahaatee, siday wararku sheegayaan, aktarka ayaa lagu sameeyey qalin jilibka ah sababtoo ah dhaawac hore oo soo gaaray isagoo sameynaya taxanaha. Seef Cali Khan waxaa markii ugu dambeysay lagu arkay Adipurush, kaas oo wada jileen Prabhas, Kriti Sanon iyo sidoo kale Sunny Sharma. Si kastaba ahaatee, wuxuu noqday filim guuldaraystay oo flop ah xagga box office-ka. Jilaagan ayaa marka xigta lagu arki doonaa filimka markaasi lagu magacaabo Devara. Filimkan waxaa sidoo kale jilaya Jr NTR iyo sidoo kale Janhvi Kapoor. Seef Cali Khan ayaa la arki doonaa isagoo ku jilaya filimkan door markaasi shar ah marka loo eego. Devara waxaa lagu sameeyey miisaaniyad weyn. Sameeyaasha filimka ayaa lagu soo waramayaa inay ku qarash gareeyeen 140 crore oo u dhiganta 16.84 milyan oo dollar. Laydhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wixii aragtiyaha nagula wadaag qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.